Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood i daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddii aad nala sii joogtina, waad ku mahadsan tahay qaabka aad noola joogtay, islamarkaasina aad noola share garanaysay mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbinaynay bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Mahadsanid walaalayaal. Maanta muuqaalka inaan kusii dheeraada ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii musiibada ahayd ee ku dhacday Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, oo ahaa runtii nin youtuber ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Arrintan markii ay dhacday oo aniga markii ugu horreysay oo aan social mediaha ama YouTubeyada lasoo geliyay aan ku arkay, lambarka maanan helin, laakiin qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho waan la xiriiray, inkastoo hadal rasmi oo saxa aanay isiin. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan qaabaa dhigno sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxa xilligan kusoo beegay iyo sababta YouTube-kaas hawada looga saaray oo markaasi loo xanibay. Haddii aan nahay bahda Quruxda Qoyska 2, runtii aad baan oga xunnahay dhibaatada intaa la eg ay soo gaadhay wiilkaas Soomaaliyeed ee youtuberka ah, Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob. Aad baan oga xunnahay, waana kaaga tacsiyadeynana. Runtii ma sahlana YouTube muddo soo socday oo intaasoo dad ay ku xirnaayeen, qaabkay doonaan ba ha ugu xirnaadaane, macnaha waxa weeyaan in si fudud un hawada uga baxo ama looga saaro, runtii waa wax aada looga xumaado. Waana kaga tacsiyadeynaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala Ilahay ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in YouTube-ka hawada ugu soo laabto ama bedel kheer qabo Ilahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo adiga iyo gruubkaagaba. Magaalada Muqdisho hadallo badan baa la isdhex wadaa oo inta badan ay YouTubeleydu isdhex wadaan oo markaasi ay kaga hadlayaan arrintan Durdur Media ku habsatay oo dhibaatada intaa leeg u keentay. Waxaa ka mid ah Durdur Media bishii November baan filaya, haddii aanan qaldaneyn inay ahayd, in lagu soo eedeeyey Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, in macnaha waxa weeyaan uu lacago $3,500 lacag gaarayso inuu ka lunsaday wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Aweys Bafow. Xasan arrintaas macnaha waxa weeyaan waxba kama jiraan buu ku tilmaamay, isla markaasina adigu hadallo badan buu ka keenay. Wiilkaas waa uu ka tegey. Waxaa ka tegoo kale laba gabdhood oo kale ayaa ka tegey oo markaa YouTube-ka ayaguna ay markaa ku sheegeen inay shaqada ka joojiyeen, gabdhuhuna ay sheegeen inay iskood uga tegeen. Wiilal kale ayaa kasii horreeyey oo Durdur Media ka tegey oo macnaha waxa weeyaan shaqada saa looga joojiyey. Dabcan ka tegidda shaqada Durdur Media ay dhallinyaradaasu ka hayaameen, ama ha laga eriyo ama ayagu ha ka tegaane, waxaan filayaa wax saameyn inaysan ku yeelanin shaqadii iyo howlihii Xasan uu waday ee markaa Durdur Media ka socday. Laakiin waxaa la sheegay si lama filaana inay laba wiil oo ugu dambeeyey ay ka tegeen, Nidaamiye iyo wiil kale oo Abtidoon la yidhaahdo, oo markaasi Abtidoon laftirkiisa Xasan uu wacay oo cod uu ka duubay, Abtidoonna uu cudur daartay uu yidhi anigaa go-aankaa qaatay iyo maamadii aniga gacanta igu haysay oo macnaha Allah ka sokoo nolosheyda maareynaysay ayaa go-aankeeda ayaan ku tegay. Nidaamiye wax hadal ah haba yaraatee hadda lagama hayo. Marka shakiga ugu weyn meesha uu ka dhashay ayaan rabaa marka inaan taabto. Shaqaalo fara badan ayaa ka shaqeynaya Durdur Media oo horey uga hayaamay oo ka tegay. Ismaaciil uu ka mid yahay, Ozil uu ka mid yahay, Fartuun Balbalaarka ay ka mid tahay, Aweys Bafo uu ka mid yahay, Allahuma stacaane laba gabdhood ayaan dhaweeto shaqada ka tegay ay ka mid yihiin. Dad fara badan baa shaqada ka hayaamay. Laakiin arrintan ka tegidda Nidaamiye waxay dhalisay shaki fara badan oo markaasi dad fara badan ku soo jeedisay shaqa ka tegidda iyo macnaha in YouTube-kii hawada laga saaro. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed markii YouTube-ka Xasan Toob ayaa la xiray ama hawada laga saaray ay maqleen, wax badan ay isweydiiyeen, su-aalo badan ay isweydiiyeen, oo qaar ka mida challenge ka wada dhexeeyey YouTubeleyda qaar ka mida magaalada Muqdisho ay dad fara badan ay markiiba qalbigooda kusoo dhacday. Laakiin waraysi uu bixiyey Xasan Toob waxa uu ku sheegay in arrintaasi aan looga sokeenin Nidaamiye oo ahaa nin runtii aada u firfircoon oo kaalin weyn ka geystay Durdur Media, islamarkaasina shaqa aada u ballaaran ka hayay. Guddoomiye Gulfaan Guddoomiyaha Durdur Media oo aan filaya inuusan wadanka ku sugnayn isagu, laakiin dalka dabadiisa uu joogo, isaguna waxa uu sheegay inuu soo dhacay message ah password bedelid, password bedelid message ah inuu soo dhacay. Marka waxaad moodaa in aanan YouTube-ka la hagareen, laakiin passwordka laga bedeshay. Passwordkaaga marka waxaa bedelan kara qofka adiga kula nool, qofka adiga aad macnaha kula jooga ama kula shaqeeya ama shaqada aad wadaagtaan. Maxaa yeelay passwordka sida loo bedeshaayey aad bay u adag tahay. Teeda kale, sidaanu ognahay YouTube-ku hadda sidii hore waa uu kasoo gudbayo. Haddii YouTube-kaaga qofi uu meel kale ka furo, isla markiiba message deg dega kuusoo dhacayo oo macnaha waxa weeyaan lagaaga degayo in YouTube-kaaga mobile noocaasa, qof noocaasa, qof meel heblaayo joogo oo YouTube-kaaga furay, adiga miyaa mise qofkaas adiga ma tihid, warqad noocaasa kuusoo dhacayso. Marka haddiiba ay arrintaasu ay dhacday oo messagekaas warqadaa la hayo, YouTube-kaas lama hagareen, laakiin passwordka ayaa laga bedeshay. Inkastoo de waxbaba ku kala duwaneen hagareynta in passwordka lagaa bedesho aysan waxba ku kala duwaneen. Intaa markaan kaga soo tago, Xasan Toob oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: waxaan tagnay saldhigga Waaberi, islamarkaasina dacwad ka dhan ah ayaanu gudbinay Nidaamiye oo markii uu alaabtiisa ama dharkiisa uu qaadanayay watay askari, islamarkaasina macnaha waxa weeyaan aan oga shakiyey inuu yahay ninka keliya ah ee YouTube-kaas passwordka ka bedeshay. Maxaa yeelay dhammaan shaqaalayaashii ka tegay Durdur Media intii ay iga tegeen wax caqabad aan lama ana kulmin. Tan iyo Cusmaaciil Xaaji Cabdalla iyo ninka la yirahdo Ozil xilligii ay tegeen ilaa ay hadeertaan Durdur Media passwordkeeda lama bedelin. Waxaa hayay wiil walaalkiisa oo Xasan Toob isagana la shaqeeyo, Shoble inuu yahay aan filayo, ayaa passwordka hayuu yidhi. Haddii wiilkaas uu hayay, ninka la yirahdo Nidaamiye iyo isaguna ay isla joogeen oo isku qol seexanayeen oo isku shaqo ay ahaayeen oo hawsha ay wada wadeen qaybta editingka iyo programkii ugu weynaa iyagu ay gacanta ku hayeen, waa macquul in passwordki isaguna oo markaasi garanayay oo uu hayay. Marka isaga ayaan oga shakisanahay, dacwadiina waan ka gudbiyey. Wixii la iisoo go'aamiyo oo dacwadaasu ay iisoo go'aamiso oo markaa maxkamadna aan la tiigsanayo, maxkamadduna ay iisoo go'aamiso, ayaan anigu ku qanacsanahay, ayuu yidhi hadalkii ugu dambeeyey ee Xasan Toob mar waraysi uu bixinayay uu ku sheegay. Haddaba markaan annaga isku soo laabano, marka annagu markaa isku soo laabano, caqligu inuu shaqeeyo horta aad bay muhiim u tahay. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa in aysan u arkin YouTube-ku inuu yahay wax culus, inaysan u arkin YouTube-ka inuu yahay wax uun lagu baashaalo oo iska beenbeenahoo bay dadku qaarkood inta badan laga yaabaa inay fahansan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ka qarsoon tahay dhibaatada iyo tacabka laga soo maraya YouTube markii lasoo galo. YouTube-ku shaqo badan buu u baahan yahay, tacab baa laga soo maraa, waa loo dhafaraa, dad bay dhiig la-aan ku dhacdo isbitaal u seexdo. YouTube-ku wax sahlan ma aha. Marka waxaad intaa kusoo tacbaysay oo intaa aad kusoo rafaadaysay oo dhibaatada intaa la eg ee macnaha waxa weeyaan hurdo la-aantu ay ka mid tahay, dhafarku uu ka mid yahay, laga yaabaa in macnaha waxa weeyaan muuqaalo aad soo bandhigtay si qaldan comment looga soo bixiyo ama si qaldan lagu fahmay ay ka mid tahay, adoo waxyaale aan la soo koobi karin oo ereye ah ay kaa soo gaaraan, adoo dhibaato intaa leeg usoo maray haddana intaa ay kaa soo gaaraan, ayuu qofkii u samrayaa oo dhibaatada u dhex dabaalanaya oo ugu samraya. Marka markii la islahaa maanta natiijo fiican ayuu qofkii la yimid oo qofkii wuxuu noqday qof famosa oo maanta bulshada laga dhex yaqaan, oo Xasan Toob markii la yiraahdo iyo Durdur Media bulshadoo dhan ay wada yaqaanaan, in si fudud uun YouTube-kii hawada looga saaro horta wax sahlan ma aha. Runtiina waa wax aanu ka wada damqanay dhammaan inta aan isleeyahay damiir soomaalinimo ayaa ku jirta iyo muslimnimo ayaa ku jirta inta ay ka nuuxsanayso. Dabcan aad baa looga wada xumaaday, wax loo dulqaadan karana runtii ma aha. Arrintaasuna waa arrin aad looga fiican yahay, maxaa yeelay maanta annaga oo Soomaali ah oo hal qabiil ah, Soomaali baan nahay, hal qabiil baan nahay, Soomaali meel ka hooseysoon u degnaayana ma jirto. Adduunka marka loo eego waxaa laga yaabaa hal guri inuu ka furan yahay lix ama toddoba channel inuu ka furan yahay, aabbuhuna uu channel leeyahay, hooyadu channel ay leedahay, caruurtuna calaa qofkiiba channel gooni ah uu leeyahay. Adduunku heerkaasuu maanta maraya. Annagiina dadkii maanta aan islahayn waa youtubero Soomaaliyeed baa waxaan isleenahay halkii maanta Soomaalida youtuberska ah lagu faani lahaa in maanta macnaha waxa weeyaan hoos loo dhigo ama laga qabto ama wax aanay mudneen markaasi lagula dhaqmo. Sidaa daraaddeed marka waa waxaan horumarka u gaari la'nahay Oo markaasi aan bulshada kale halka ay marayaan aan u gaari la'aanahay. Maxaa yeelay maanta waxaad arkaysaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku dhegan, laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku dhegan, laba isximinaysa, laba maanta. Waxaasoo dhan waa waxaan isdhihi karaa waa qayb ka mida xaasidnimada inta badan dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya, haba u badnaadaan dadka isticmaala social media. Marka Xasan horta rafaadkaasaa ku dhacay, dhibaatadaasaa ku dhacday. Xasan waanu ognahay xilligii YouTube-kan uu soo bilaabay inta uu sameeyey, dad fara badan oo dee qaabkay magac u yeesheenba, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatee, kusoo caanbaxay baa jira. YouTube-kiisa ka hore aan la aqoon oo haddeertaana maasha Allah waxa weeyaan adduunka daadsan ee lagu yaqaano maanta hebel ama heblaayo markii la yirahdo la garanayo oo magacii horey uu kaga soo dhacayo. So marka in la isgarab qabto oo la iscaawiyaa waa waxaan isku ogeyn oo Soomaalidu inta badan isaga baahneed, laakiin in la isku duulo oo la iscaqabateeyo oo la isdhibaateeyo oo cuquubo la kala gurto, ballantii iyo axdigii youtuberska u yaalay Soomaalida horta ma ahayn. Runtiina wax aad looga xumaado dhibaatada intaa leega wiilkaas Soomaaliyeed soo gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynaynaa team Quruxda Qoyska Two iyo dadka nagu xiran, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wiilkaas Soomaaliyeed, waa laga yaabaa dad inay dhaliishan yihiin, dadna inaysan dhaliishanin, oo macnaha qaab madadaalo ahaan, comedy ahaan ay u arki jireen muuqaalada uu mar walbaba soo dhigi jiray bartiisii Durdur Media oo markaasi ku taalay magaalada Muqdisho. Marka team Quruxda Qoyska Two waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan ka rajeynaynaa muraadkiisa oo kheyr qab in wiilka Ilahay u sahlo oo markaasi YouTube-kiisa uu dib ugu soo laabto. Hagareynta iyo passwordka laga bedeshay qofka way kala fududahay oo password bedeliddu wax saa u weyn ma aha. Koley dacwadna way qoreen sida ay sheegayeen Gulfaan iyo ninka la yirahdo Xasan Toob, oo way gudbiyeen, looyarana way qabsadeen siday sheegayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in YouTube-ka sida ugu dhaqsiyaha badan uu hawada kusoo laaban doono, isla markaasina uu hawshiisii iyo wixii uu watay halkaa ay kasii socon doonaan biidn Illahi albaari. Dhammaanna waan u rajeynaynaa youtubereyda Soomaaliyeed in wiilka ay garab istaagi doonaan, isla markaasina sidii YouTube-ka dib loogugu soo celin lahaa ay ka shaqayn doonaan ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynaynaa. Wiilasha Soomaaliyeedna aan ka rajeynaynaa in la garab istaagi doono Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, iyo weliba xaaskiisa Faaduma VIP. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay YouTube ka hore waa nooleydeen, waana noolaan doontaan biidn Illahi albaari. Dad hadda la yaqaano oo caam ah oo bulshada laga dhex bartay baa tihiin, oo macnaha waxa weeyaan YouTube-ku ma gadmo, wejiga ayaa gadmo. Marka maadaama wejigiina bulshada inta badan ay yaqaanaan, insha Allahu tacaala wejigii aad bulshada ku kasbateen haddana waa idinku yaallaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala ka dhursugid kadib wixii soo kordhana halkan ayaana ka wada socon doonaa biidn Illahi albaari. Aad baana idin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Waxaana runtii muuqaalkan igu kalifay inaan soo duubo waa welwel aan ka qaaday iyo weliba sidaan oga damqaday wiilkaas Soomaaliyeed dhibaatada baaxadda leh ee soo gaartay xilligan weliba adag ee lagu jiro. Aad baana u mahadsantihiin saa ila socoteen iina daawanayseen. Si aad ula socoto muuqaalada kale aan gadaal ka soo wadno, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa mar walbabana waxaanu ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay qaabka aad noola socoto, isla markaasina aad u tahay saaxiibka naga dhow ee ku xiran channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.